Ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn oo taariikhiya gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Talisyo waaweyn ayay kooxda Daacish ka saareen oo aad u fara badan. Goobaha kooxda ay ka qabsadeen iyo khasaaraha iyo jabka la gaarsiiyey kooxda Daacish ayaan warbixinta kusoo goobi doonaa, iyo macluumaad iyo wixii war ugu dambeeyey dagaalka Daacish iyo ciidamada Puntland oo muddada dheer ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa kaloo aan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si adag waxa uga hadlay doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona, oo uu ku sheegay inaysan dowladiisu ogolayn doorasho qof iyo coda mooye doorasho kale oo dadban inay waddankan ay ka dhacdo. Xasan wuxuu kaloo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo amuuro kale. Soo dhawaada, warbixinadaas ayaanu barnaamijkeena iyo qodobadaas ku qaadaa dhigi doonaa. Laygare janalkanana subscribe saar, muuqaalkana sii sheer gare, kuna soo dhawaada warbixinteenna maantay. Waa 9-ka bisha saddexaad ee March sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna dagaalada Puntland, guulaha ciidamada Puntland ay gaarayaan iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Taliska ciidamada difaaca ee Puntland ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee buuraha Calmiskaad. Waxay shaaciyeen inay ilaa iyo 6 talis ay ka saareen argagixisada iyo dagaalamayaasha kooxda Daacish. Taliyaha ciidanka commandooska PMPF-ka gaashaanla dhexe, waa ciidamada PMPF ee Puntland, gaashaanla dhexe Maxamuud Shire Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladaasi. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay howlgallo qorshaysan ay ka sameeyeen toga markaasi la yidhaahdo Geeluguqal, oo markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamadu ilaa 6 talis oo ay si qarsoodiya halkaasi uga samaysteen maleeshiyaadka Daacish, sida uu sheegay taliyahaasi ama gaashaanla dhexe Maxamuud Shire Maxamed oo ah taliyaha ciidanka markaasi kumaandada markaasi PMPF. Haddii aan kusii soconno macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyeyna, ciidamadu waxay maanta la wareegeen ama howlgalle ay ka sameeyeen buu yidhi meesha la yidhaahdo Geeluguqal. Waxaa laga helay talisyo ballaaran oo ay ku dhuumaalaysan jireen argagixisadu, oo ay ku kaydsan yihiin rasaas iyo agab military iyo sidoo kale raashin badan oo dhowr ee gaari qaadi karta, kuwaas oo meelo qarsoon ay ku markaasi laabteen. Waana ka soo saarnay dhammaantood. Geed walba oo ay markaasi galayaan waxaa ciidanka markaasi ka qarsoomaya ma jiraan, meel walba ay galaan. Taliyahan hadalkiisa waxaa laga dhansan karaa, ama ninkan taliyaha ee ciidamada Puntland u hadlay hadalkiisa waxaa laga dhuuxi karaa in ay kooxda Daacish ay khadadii iyo istaraatiijiyadeedii dagaalka ay badashay, isla markaana goobihii iyo saldhigyadii horey loogu yaqaanay ee markaasi ay ciidamadu la wareegeen kuwa ka duwan oo aan lagu aqoon ay samaysteen. Markaad eegtid rasaastan, hubkan iyo sidoo kale agabkan military iyo raashinka faraha badan ee gawaari badan ay qaadi karaan oo markaasi taliyuhu sheegay, taasoo muujinaysa Daacish weli buuraha Calmiskaad inay awood ku leedahay kuna sugan tahay oo aysan ka dhammaan, taasoo sidoo kale muujinaysa weli Puntland iyo ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland inay shaqo adag u taalo, taasoo muujinaysa qorshaha Daacish ama dagaalka Daacish inuusan ahayn mid si tartiiba ama si durba ah ama si dhaqso ah kusoo dhammaanaya, muddana uu qaadan doonto sifayntooda iyo kasaaristooda buurahan Calmiskaad. Waana tan iminka horey Puntland iyadoo uu dhulkii ugu badnaa ama dhulkii guud ahaanba kooxda horey loogu yaqaanay waa tii laga qabsaday. Iminkana 6 talis iyo military iyo agab military iyo rasaas iyo raashinkoodii iyo goobo kale oo hor leh ayaa loo tegaya. Kooxdu marka weli halkaasay ku sugan tahay. Taliyaha hadalkiisa sida lagana dhasan kara, laakiin taliyahu wuxuu leeyahay ciidanka Puntland meel walba ay kooxdan gasho iyo geed walba ay gasho kama qarsoomi karaan. Wuu sii watay hadalkiisa oo waxa uu markaasi taliyuhu hadalkiisa ku yidhi ilaa 6 talis baanu ka helnay meesha lagu magacaabo ee Geeluguqal. Waxaan nadiifinay dhammaantood wixii agab military iyo raashin ugu kaydsanaa. Waxaan kaloo aan helnay goof dabrid oo ay markaasi maleeshiyaadku ku tababaran jireen. Argagixisadu waa fulayo buu yidhi, waxay ka carareen agabkoodii, biyihii iyo raashinkii iyo dhammaanba wixii walba ay haysteen, ayuu yidhi gaashaanle dhexe Maxamuud Shire. Taliyaha ciidanka kumaandoodada markaasi PMPF gaashaanle dhexe Maxamuud Shire Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu dardar xoogan uu ka socdo wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada Daacish, wuxuuna si weyn uga mahadceliyey ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland oo markaasi godadka ugu daatay firxadka dagaalamayaasha Daacish oo baxsadka ah kadib markii ay ku soo jabeen wejigii hore ee howlgallada ee ka dhacay Tog Jacayl iyo goobo kale, ayuu taliyuhu sheegay ama taliyaha ciidanka Kumaandada BMBF, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Shire Maxamed, sidaas ayuu markaasi hadalkiisa u dhigay. Dagaalku weli waa socdaa. Tog Jacayl ayay markaasi iyo goobihii ku hareeraysanaa dhammaantoodna ciidamada Puntland waa tii ay dagaaladii hore ay kula wareegeen, laakiin tan iyo bilowgii Ramadaan ciidamadu waxa ay la dagaalamayaan firxadka Daacish oo buurahoo dhan markaasi ku jira ayay ciidamadu isku dayeen inay dhammaanba ka saaraan. God walba iyo bur walba iyo goob walbana ay ciidamadu tagaan ilaa kooxda kan ugu dambeeya laga soo afjaro. Koonfurta Soomaaliyana waxaa ka soconaya dagaallo adag iyo sida oo kale howlgallada ay ciidamada Soomaaliya samaynayaan, halka dhinaca kale kooxda Al-Shabaab ay bilowday ballaarsi iyo awood aan iyo sidoo kale howlgallo iyo dagaallo iyo weerarro aan horay looga baran, iyadoona kooxda inta bisha Ramadaan lagu jiray bilowday weerarro fara badan iyo inay dhul horle ay qabsato, islamarkaana ay ballaarisay weerarada ay qaadayso ee ka dhanka ah ciidamada iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer u sharaxay kaalinta muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ay dagaalkaasi uga jiraan. Wuxuu sheegay Al-Shabaab in la jebiyey lagana adkaaday, maantana aysan tabar lahayn. Laakiin siyaasiyiinta sida madaxa bannaan iyo saxaafaddu waxay usoo bandhigayaan in Al-Shabaab tan iyo bilowgii Ramadaanka ay wadeen gulufyo ka dhana markaasi dowladda iyo ciidamada, dhul horle iyo deegaana ay qabsadeen, awoodoodiina ay laba jabaareen, islamarkaana deegaanada kulaala caasimadda Muqdisho ay kusoo fidayaan. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Abumansuur, oo horey isagu mar uga tirsanaan jira Al-Shabaab oo maanta khudbad jeediyey, waxa uu sheegay in kooxdu aysan markaasi dhici karin inay Muqdisho u qabsato sidii ay markaasi kooxda Taalibaan ay u qabsatay Kabul iyo sidii mar kooxda Daacish ay u qabsatay Dimashq iyo meelo kale. Marka iyo kooxa marka wuxuu yidhi Muqdisho, Dimashq iyo Kabul oo kale ma ahan, waynu iska dhicinaynaa kooxdan, kooxdana wada hadal ha u diyaar garowda iyo wax walba haddii ay nabad rabto, laakiin awood waxba nooga qaadi mayso. Wuxuu si gaara u sheegay in isaga ehelkiisa, gaar ahaana gabar uu walaalka qaba, ay kooxdu afdubatay oo umul ahayd, islamarkaana ilmihii barcidla uga tageen, gabadhiina ay la tageen. Sidaas ayuu sheegay. Tan oo muujinaysa hadallada madaxda Soomaaliya ee kala hadlaysa in mid walbaba markaasi uu muujinayo khatarta kooxda sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka. Wuxuu ku taagan yahay doorasho qof iyo coda mooye wax kale Soomaaliya ka dhici mayso. Maya doorashada dan buu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal in yar aan ila dhegeysta hadal yar oo ka mid ah khudbadiisa oo doorashada dalka ee khilaafku ka taagan yahay uu madaxweynuhu weli kusoo adkaysanayo.
Laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meel uu kala dhici doono lama yaqaan. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga kan jooga kulli inaan raadsado oon idhaah warkaalay xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado.